See u aragtiin? Because waxaan rabaa sidii dambe dembi baarayaal camal inaan u fikirno. Yacni dad weliba nin la yiri shalay toole yes, asaga ayaa geystay dilkan saddexdan qof ee kale oo wuu sakhraansanaa. Marka 9 sano kadib la ogaado in uu ninkan asal ahaantiisaba uu qabo xanuun uusan qamro cabi karin, maxaase ku tilmaami lahayd dhagaxda gurigoodii laga soo aa-ayo oo deriska lagu shiidayo? Shiid waxaaway marka dhagax tuur, qofka dhagaxa lagu tuurayo oo kale. Bal qisadan yacni saan u yaabay waad yaabi doontiin, waa hubaa. Bal dhegeysta please, waa codsi, please ya dhameyso kadib commentiga iigu rab, because waa aqrin doonaa. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waanoo walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkaad iga baratay, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawada soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saada, like fara badan iska saar, frimahano saara, like, subscribe saar, haddaa saarin gambaleelkana furo, dhiirigelinay ii tahay. Siina share garee family, asxaabtaada la wadaagsi uga mid noqdaan Hodan Family. Waxaana rabaa in inta aad dhegaysataan first, kadib commentiga aa igula wadaagtaan ra'yiga, because waa kala ra'yi duwanahay. Waxaa leeyahay caqliga adiga kugu jirin walaalka oo ku jira, so idinka caqli idinka raadinaya kaalee commentiga isku soo muujiya. Run ahaantii qisadan waxay ku socotaa naag magaceeda la yidhaahdo Dikra Maxamed. Dikra Maxamed waa naag aad iyo aad iyo aad caan uga ah Middle Eastiga oo ah dalkan Carabaha. Naagtan marka si aan u fahnay qisadeeda gadaal ayaa u noqonaynaa. Horta ayada inaan baranaa ka horeyso sooma intaanan ka hadal. Okay, Dikra Maxamed asal ahaanteeda waa naag Tunisiyad ah oo dalkaas Tunisia kasoo jeeda. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Waadi Leyl. Waxay dhalatay 1960-meeyadii, adu lixda, qaar waxay dhawen 65, 67, lixdan, so lixdameeyadii ayay dhalatay. Sida la sheegayo, faamiligeedu waxay ka koobnaayeen sideed qof oy ayada ka mid tahay, toddoba walaalo kale ayaa la dhashtay. Dikra marka yaraanteedii ilaa ay ka weynaataa waxay jecleed inay noqoto naag fanaanad ah oo caan ah. Okay, sida la sheegayo marka, inkastoo hooyadeed ay diiday, yacni familigeeduna family waxaa waaye Muslin ah diin ahaan, maasha Allah. Sida la sheegayo, hooyadeed waa ay u diidaneed fanka inay fanaanad noqoto, laakiin aabaheed ayaa ku dhiirigelin jiray oo ku support garan jiray in
وأنا عندي أمل فيهم ولا مريم يا حبيبي وأنا كنت
ay noqoto fanaanad. Okay, kadib naagtii fanaanad ayaa naqatay, Tunisia kasoo bilowday, laakiin waa u kala kici waa. Waxay bilowday fanka 1980-kii markay taariikhdu ahayd, yacni 41 sano ka hor. Okay, 41 sano, yani adu 1980-kii ayay albumkeedii ugu horeeyay hawada kusoo daysay. Kadib Tunisia sidii la rabay way ugu soo caan bixi weyday. Kadib waxa ay timaaday, waxay ka qayb gashay Opera Dubai oo lagu qabto dalkaas Imaaraadka ayay ka qayb gashay. Halkaas marka ayay caanimadii koowaad ka bilowday. Kadib waxay tagtay Masar.
يوم لك ويوم عليك، مش كل يوم معاك، يوم لك ويوم
Idinkaga dhacay badanaa fanaaniinta oo Carabta ah marka ay rabaan inay xoog usoo caanbaxaan oo xoog yani albuumadooda ugu qarxo, waxay yimaadaan dalkaas Masar ayay ka yimaadaan, ay halkaas ayay albuumo iyo ay ku qabtaan, sababtoo ah arono reasonka, laakiin fanaaniinta badanaa oo caanimada raadinayo waxay yimaadaan dalkaas Masar. Kadib halkaas ayay 1980-meeyadii, kadib 90-kii ayaa waxay guursatay nin magaciisa la yiraahdo Ayman Aswedi. Koley sawirkiisa waa ujeedeen. Ayman Aswedi yaa waaye? Inaan barana waayo asagana sooma. Sida la sheegayo, Ayman Aswedi waa nin Masri ah oo dalkaas Masar ku dhashtay, laakiin horteeda ayaa wuxuu soo qabi jiray laba xaas ayuu soo qabi jiray. Lakiin markuu ayada guursanayay wuxuu ahaa nin mutalaq ah, yacni divorce ayuu ahaa. Horta raggu carmal ma naqdaan? Ma ogi asxaabi, bal iisoo sheega gabdhaha la yidhahda carmal waaye, raggu carmal ma noqdaan? Because Carabta waxay dhahaan mutalaq ay dhahaan, meelahana divorce, yani nin naag soo furay. So Soomaalideena ma qabnaa raggu carmal ma noqdaan? Idinkaa ila soo wadaagi doontiin. Okay, Laba xaas ayuu horteed uu qabi jiray ahayd. Labadiisa xaasna wuxuu uga tegay, waxay uga tegeen, aan dhaho asmadka tegine, waxay uga tageen wuu maseer badnaa, nin maseer badan ayuu ahaa. Gabadhan marka xilligii 90-meedii markay guursatay ayaa caanimadeedii u bilaabatay. Opera laga waca, intaa laga waca, Masra laga waca, Libiya laga waca, Imaaraada laga waca, Sacuudiya, adi Middle Eastigii oo dhan ayay hal mar qabsatay gabadhii. Okay, sida la sheegaya marka ninkeeda waxay isku haysteen mar walba pointiga isugu imaanayena waxay ahayd ilmo, awlaad, inay awlaad rabto. Okay, awlaad ayay rabtaa. Iyaduna waxay ku dhihi jirtay, waxyar bal tartiib dib aan u dhigno, ani hadda leeba howlaan haaya, caqdiyaan saxiixay inaan dhame adu. Okay, kadib wuxuu soo istaagay, waa inaa fanka ka baxdaa. Markaas waxay ku tidhi, aniga fanka ma ka baxay, wax kale ma ii haysaa? Maya. Okay, halkaas ayaa waxay kala maqnaayeen, sida la sheegay, muddo ku dhawaad 4 bilood ah ayay kala maqnaayeen, yani egos qaba way kala duudsanaayeen. Kadib way isku soo laabteen. Waxaa kaloo rabaa oo xusid mudan oo rabaa inaan kusoo daro circleka ood yacni xisaab ku xisaabtantaan markaa ra'yigiina isoo siinaysaan. Gabadhaani mararka qaar, weliba mararka qaar maaha, laba jeer ayaa waxay gashay hobse, yacni mistake ay gashay oo ah mar in ay diinta ay ka hadasho, ay tidhaahdo yacni sidii saxaabada loola xarbin jiro oo kufaarta ula xarbin jireen ayaa anigana la iila xarbinaya. Taas waxay keentay in hujuum weyn lagu qaado oo la dhaho, sideed adiga oo naag heesaysa ah aada ambiyada iyo saxaabada aada isku barbar dhigi kartaa? Heer xataa muftiga oo Jaamacatul Azhar oo dalkaas Masar laga leeyahay oo ka intuu soo fariisto uu yiraahdo, saas kama aysan wadin, koleyto diinteenu waa diin nasteexa leh, yani diin nasuuxa ah waaye, aan u nasteexayno ana u caqli celino. Tan labaadna waxaa waaye oo ay albamo badan kasoo samaystay ayada oo hujuumayso madaxweyneyaasha Carbaha waqti xaadirkaas haystay, sida Masar oo kale, waayo berigaas Xusni Mubaarak ayaa, Xusni Mubaarak, yes, muhim, odaygaas Xusni Mubaarak ayaa haystay waqti xaadirkeedii, ayada oo dhaleeceynayso aduu Tunisia kuwa haysto, Sacuudiga kuwa haysto, aduu madaxweyne ay cafisay malahan oo way heeso waxay usoo qaadi jirtay canaan ah, anaga madaxda leeleyska kaa dhiga, laakiin musuq maasuq iyo adu afaarahaas ayay gashay, afaaraan afaaraheeda ahayn ayay gashay. Hadalkan idiin soo koobe. Okay, sidii ayadoo ah maalin marka 28-kii November 1900 markay 28-kii November markay taariikhdu 2003-dii, 28-kii November ayaa waxay ka qayb gashay xaflad ayada iyo odaygeeda iyo mudiir acmaalkeeda iyo mudiir acmaalkeeda xaaskiisa. Mudiir acmaal marar badana idinkugu socel, waxaa rajeynaya inaad ka dharagsan tihiin. Kadib xafladii ay tageen, way kasoo laabteen habeennimadii. Markay guriga isugu yimaadeen gabadhan marka Dikra waxay ka deganeed area la yidhahdo Zamalika. Koley way garanayaan reer Masar, Zamalik la dhahaa areadaas. Marka maadaama biyahaas iyo viewskaas ayaa qaali ka dhigaya, so Zamaligtaas ayay deganeed. Xafladda marka waxaa kasoo laabtay odaygeeda iyo mudiir acmaalkeeda iyo mudiir acmaalkeeda xaaskiisii. Gurigay yimaadeen, sida la sheegayo oo weliba clip yar oo naagtii waqti xaadirkaas shaqaalada u eeda guriga uga shaqeynaysa, fanaanada aan soo gelin doono aad arkaysaan, ayaa waxay sheegtay odaygayaa wuxuu nagu yidhi, bay tiri, orda oo qolka gala labadiinuba, hoostana kasoo xirta, hana soo bacda, soo bacda wuxuu idinku dhaco idinka ayaa ka shalayn doona. Kadib qolkii ayaan gallay, bay tiri. Naagtiisii oo ninkan Aymankan iyo xaaskan oo hadda aan ka hadlayn oo fanaanada ahayd ayaa isku qayliyo, isaga oo leh, maxaa hadalkayga u maqli laadahay? Fankan iska dhaaf ma ku dhahay mise ma ku dhihin? Yacni waa laysku qayliyey. Kadib waxaanba ka war helay, yiraahdeen, rasaas dhacaysa. Rasaastii dhacaysay waa la wada qayliyey. Hal mar ayay rasaastii iyo qayladii iyo wixii oo dhan ay joogsatay. Markay joogsatay
بيتناقشوا مع بعض، بيقول لها يا ذكرى مش هتعملي زي ما قلت لك؟ قالت له هعمل ايه؟ قالت له تعتذر. قال لها لا مش، قالت له لا مش هعتذر، الشغل بتاعي مش هسيبه. قال لها عشان انت بتخونوني هنا، بتخونيني بقى في الحتة المكان اللي انت بتصوري فيه. قالت له اللي شفتني بخونك معاه، يعني اللي شايفني اللي انا بخونه فيه معاه، هاتهولي واجهولي مين ده؟ انا انضف من نظافة، انا استاهل كده اللي انا خدتك، انت ما تعرفنيش كويس، انت لو تعرفني ما كنتش خدتني من اصل. قال لها كده يعني. مدام بقى عمرو الخولي راحت قايله لا لا يا ايمن ما اسمحلكش بكده، لو جوزي ما اسمحلوش باي كده خالص اللي هو يقول لي الكلام ده.
مدام ذكرى طبعا انفعلت، يعني قالت له أنا مش هسيب انت، أنا عاوزاك تطلقني. قال لها وأنا مش مطلق. قالت له مش هتطلقني؟ طب خلاص ماشي. دخلنا إحنا بقى اوضتنا، طرد مدام كوثر. فلما دخلنا سمعنا صوت الضرب النار كتير. يعني أنا كنت نفسي بجد يعني حد فيهم يتكلم يعني قبل ضرب النار، كنا هننفع، يعني كنت هلحق اعمل حاجة أو انده لحد أو كده، لكن أنا ما قدرتش اعمل حاجة بصراحة. بعد ما ضرب النار سكت، فإحنا رحنا إيه خارجين، لقينا الأستاذ ايمن مرمي على الأرض ومدام ذكرى مضروبة وقاعدة بالسجاره زي ما هي، يعني ما لحقناش حتى نشوفها هو في إيه وكده.
Shay annaga oo cabsanayna oo jaraynayna muddo 4 daqiiqa kadib ayaan qolkii kasoo baxnay. Marka aan salootadii usoo baxnayna waaba bad dhiigeed oo afartii qofba midba gees oo ku dhexsan yahay. Isla markiiba booliska ayaa la wacay, meydkii ayaa la qaaday. Kadib markii tashriixa lagu sameeyey ee meydka la baara ayaa waxaa la ogaaday Dikra inay ku dhacday 26 xabadood. Yacni ninkan wuxuu haystay bunduq oo kale ayuu haystay heed. 26 xabadood ayaa ku dhacday. Mudiir acmaalkeedana sagaal, naagtiisana laba xabaa madaxa uga kaga soo aaday. Asagana fiiriya, pointigaana rabaa, asagana waxaa ku dhacday hal xabad sida la sheegay oo madaxa ayuu meel kamid ah iskaga dhuftay saas ya. Kadib waa la aasay. 9 sano kadib marka ayaa mucjabiinkeeda amase fanskii Dikra ayaa waxay maqleen shuqshuq oo xanxan ah, sababtoo ah gurigoogii. Markaa fiiriya, mistake-ga kale la sameeya waxay tahay markii guriga la imaaday oo meydkii laga qaaday, waxay ahayd in guriga la nadiifiyo, dhiiga laga tirtiro, dee at least la toosi dhiiga meeshan yaallo. Lama tirtirin ee meydadkii le lagala soo baxay. Siduu gurigii ahaa macal dhiigiisii, macal barkin walba meesha ay ku tuurneed ayaa ridda lagu xiray, waxaana lagu dhejiyey mukhaalafaad oo gaduud ah, qofkii furana maxkama straight away oo koraayo, soo ma loo dhawaanayni. 2 sannadood marka in filekan la furo waxaa keena idin sheega. 2 sano kadib ayaa marka dariskii waxay ka cabanayaan inay maqlayaan sawdkii Dikra, gabadhan fanaanada ahayd, sawdkeedii. Mararka qaar ay heese ay qaadi jirta ayadoo heesaysa, qof heesaya camal. Mararka qaarna waxaa la maqlayaa ninkeedii iyo ayada oo sidii yacni dad hadda is haysta camal, dad hadda isku buuqaya camal yaa la maqlaaya. Markay dadka jiiraanka intay iskugu imaadaan ay soo faduul bani aadan imaadaan ay dhegta ku qabtaanne, waxayba ka war helaan inta iridda la furo waaba la shiidaa, waa la dhagaxyeynaya oo dhagax ayaa lagu tuuraya dariska. Wax dhagaxyeynaya kaale adigu sheeg. Sidii marka ayay markay mucjabiinka amase fanskii gabadhaas fanaanada eed ay maqleen ayaa markii hadda iyo kow hashtag cusub la bilaabay, hadda iyo kow la bilaabay in la baaro qadiyadan. Okay, labada kun iyo ku dhawaad markay taaqdo 2012-kii bilaawgeedii waa waxa faylkeedii mar labaad la furaayo. Faylkeedii marka mar labaad markii la furay ayaa la ogaaday ninkii la dhahayay hal xabad ayuu madaxa iskaga dhuftay markuu xaaskiisa dil kadib uu hal xabad isku dhuftay la dhahayay, saddex xabadood ayaaba madax dhanba ma looga dhufanine, xabadka saddex xabadood ayaa uga dhacday. Gabadhaane 26-kii la sheegay ayaa ku dhacday dadka kale sida, laakiin ninkii la dhahayay shalay tole faylka lagu soo gabagabeeyey inuu asaga xaaskiisa iyo dadkan kala dilay, kadibna de asaga markuu arkay inuu wax suubiyey asaga isdilay, waxaaba ku dhacday saddex xabadood oo weliba asagu isku dhufanin oo u eg in lagu dhuftay camal. Okay, fanskii marka waxay ku shakinayaan mise ay ku tuhminayaan in ay gabadhaani maadaama ay gashay afaaro diineed, kow ay tahay dad inay dileen, labana ay tahay in maadaama madaxda ay cayn jirtay oo yani heese ay ku dhaleeceynayso, yani cay iyo dhaleeceyn isku mid leh waa sooma, aflagaadeys ay ku aflagaadeynayso oo ay ku kicinayso shacabkii, maadaama ay afaarahaas gashay in ay dhinaca dowlad ay naqataba la ogay, maadaama madax badan ee ayaduna afaarahooda ay gashay, mid kamid ah leh in uu qaarijiyey na waa loo badinooyaa. Okay, haddaba gurigii marka la furay, booliskii ay imaadeen, baashii gaduudka aheedaa laga tirtiray. Marka gurigii iridda la furay waxaa la arkay dhiiggii oo 9 sano sidii dhiigu gurigii ugu dhegan yahay oo ku qalalay oo xataa yacni rafaadsan. Yani 9 years kadib markii faylka la furaayo waay ayaa hadda iyo kow la rabay in gurigan la quraan saaro oo la tirtiro oo la nadiifiyo. Haba la tirtiro hana la nadiifiyo, ma xume. Dadkii oo jooga sheekhyaa loo yeeray in guriga la quraan saaro. Gurigii oo sheeqii jooga ayaa still waxbaa dhaqdhaqaaqaya, wuxuu yahay Aanan la ogeyn. So gurigaas hadda ilaa iyo haddadan dadkii deganaa sartaas heer waxay gaareen inay sarta dhan ay iskaga guuraan qaarkood, maadaama ay cabsi, special dadka hoosteeda iyo korkeeda deganaaba inay ka guuraan, ay gadaan guryahoodii, maadaama ay kuleeyihiin habeenkiiba gabalkuba marka uu dhaco waxaanba maqlaynaa gabadhii oo heesaysa, gabadhii sawdkeedii. Mararka qaar waxaaba u muddaa labadii qof oo nool inay gurigan ay ku dhex nool yihiin. Okay, sida la sheegayo marka, yacni filekeedu meelal badan waa loo leexiyey oo ah how ay dowladda Masar dalkaas oo ileen baaritaanka lagu waday markii la baarayay meydkan loo sheegi waayey in saddex xabadood ninkan uu ku dhintay. Teeda kale, fileka bilaawgii marka meydkan la aasay, taqriirka waxaa loogu qoray ninkan inuu qamre cabsanaa, uu saqraan ahay, oo dee kadib malaa markay naagta isku qayliyeenna uu dilay. Laakiin waxaa la sheego taqriirka gadaal lagu ogaad markii meydkiisa mar labaad la baaray inuu ninkani xanuun uu caloosha ka qabay, uusan weligii xataa ahayn nin qamre afkiisa geliyey oo nin maandooriya isticmaalaba ma uusan ahayn. Okay, tan labaadoo marka in la fiiriyo u baahan waxay tahay, shalay marka faylka la xiraya hal xabad ayaa madaxa meel kamida lagaga dhuftay ahayd. Maanta laakiin saddex xabadood ayaa timid oo xabadka kaga wada dhacday, yacni madax dhanba booskii ayuu ka baxay. So adiga daawade, maxaa ku tilmaami lahayd? Ma waxaa isdhihi lahayd maadaama afaare diineed ay gashay saasaa loo dilay? Ma waxaa isdhihi lahayd maadaama ay madaxda ay dhaleecaynayso oo madax Carab maamulo waqti xaadirkaas oo ka fagtay uusan jirin mid kamida inuu qaarajiyey? Mise waxaa isdhehaysaa ninkeeda ayaa dilay? Okay, ninkeeda hadduu dilay, reasonka maxay tahay? Sababtoo ah dad israacay oo xaflad ka qayb galay mahrajaan cinema ay dhahaan Masar. Koley dadka Masar iyo Carabaha daawaday way ogyihiin mahrajaan cinema. Waxaa waaye sanad walbo wixii fanaaniin soo baxa, the best of the year oo kale ayaa loo qabtaa, jaa-isadaa la siiya, saas camal ay ka qayb galeen. Okay, ma dad isku faraxsanaa oo xaflad ka qayb galay oo soo laabtay oo gurigooda imaaday, nin iyo naagti waa isku qaylin karaan. Yaa dilaayo marka? Waay ma dhici karto marka ninkaani uu diidanaa inay jaariyadaan ay maqlaan khilaafkooda, markuu guriga geliyey iridda in loo soo furay oo lasoo jebiyey oo la wada dilay afartii qof. Kule aniga ra'yigayga taasaan u badiyey, dadka badanaa oo dadka gabadhan faylkeeda maqlayna taasi u badinaa. Kule adiga ra'yigaagana muhiim uu ii yahay, qaybta commentiga igula wadaag. I hope inaa wax ka fahantay. Waxaa ka fahanteen commentiga igula soo wadaaga, like fara badanna saara, subscribe badanna saara. Intaan ka kulmeen siin share gareeya. Intaan ka kulmeen waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.